Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Dabcan waxaan soo qaadana movie action filimka Maharaj oo lagu soo caanbixiyay wiilka Aamir Khan, Junaid Khan. Performance uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena laakiin ku dahafureynaa, waxaa jira mega news, newskii ugu saameynta badnaa oo ku aadan filimka Atlee iska leeyahay, Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Markaan waxaa Rajinikanth lagu soo daraa. Salman Khan against Rajinikanth ayay noqon doonta, ama Salman Khan Rajinikanth film oo ku midoobayaan, oo weliba waxaa leeyahay dabcan mega movie noqona. Haddee tan reality dhab noqoto, waxaan isleeyahay score walba oo Hindi hore u yaalay waa u dhamaatay. Jeestoole oo aan ka warqabno inuu yahay aabaha awoodda Koonfur Hindi iyo Salman Khan oo megastarka Hindi ugu weyn xilligaana, haddii combinationkooda ee dhacday, iyo Atlee oo directorka ugu saameynta badane, what a movie! Haddiiba sheekadan ay dhab tahay, maanta waa scoopka ugu weyn ama xanta ugu weyn ee miisaanka culus ah. Maalmo dhoweedna sheekada waa issoo tareysaa, Salman Khan Atlee inay wada shaqeyna ku midoobeen. Markiina ugu dambeysa aan ka hadlayna warbixinadan, waxaa qeybka in superstar weyn oo koonfur baadi goob lagu jira in la keeno. Anaga waxaan ka hoos wareegayna cambacambayaasha hoose, waxaan dhehna Vijay iyo Mahesh Babu iyo waxay ku fiican tahay NTR Salman Khan isla shaqeyn, laakiin koonfur aabahoodaaba lasoo dabi rabaaba. Jeestoole haddii la keenay iyo Salman Khan filimka la dhaho, maxaa hara marka oo saaxiibayaal aan weydiisan lahayn Atlee inuu sameeyo? Waxay noqonaysaa marka isla mega collaboration, wax ka weyn ma jiro. Maanta meel kasta oo gashid oo newsan waxaa lagu soo daabacaa hadalhayntan xanta. Marka xan Hindi waa taqaanin sidii loo wareejiyey, maba lagu gaaro meesha kugu keenaya. Marka meel walba aa furtid trending waxa sameynaya waxay tahay the ultimate superstar collaboration. Waxaa wada shaqeyn doonaa superstaradii ugu dambeeyey. Salman Khan ayadoo laga sugaya inuu sameeyo Tiger vs Pathaan oo asagii Shah Rukh Khan isku keeni lahay, hadda waxaa leeyahay hadalka ciwaanka waxaaba ka dafay oo midaan ka saameyn badanba in sabcan asagii Rajinikanth ay wada shaqeyn. Rajni Saab iyo Salman Khan waxaa leeyahay waa saaxiibo. Sidoo kaleetana xitaa waxaa leeyahay waxaa la heli karaa reliable source oo xaqiijinayaan in labadan ay wada shaqeyn doonaan bisha dambane ee lagu dhawaaqayo. Sun Pictures ayaa filimka maalgelinaysa, lacag kasta u quureysa. Salman Khan iyo Jestolen waxaa leeyahay family like bond, waa saaxiibo, iyo shirkadan lagu sii daray. Atleena waxaa leeyahay odayaasha miisaanka culus wuxuu u hayaa wax kasto. Weliba Atlee waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 2da sane ugu dambeysay Bombay deganaa intuu Jawan ka shaqeynaya, Salmaan Khanna saaxiibeen noqdeen. Saa darteed waxay Atlee iyo Salman Khan labada ku kalsoon yihiin in Jeestoole projectigan uu dhihi doono yes, waa aqbalay. Haddii taas ay dhacda, bisha dambe dabcan lagu dhawaaqayaa filimkan inay Jeestoole iyo Salman Khan wada hogaaminayaan. Shaqadiisana isku dahmale waxaa le end of the year ama sanadkan dhammaadkiisa la bilaabi doonaa. Salman Khan Sikandar oo duubistiisa wada hadda, Jeestoole asigana 1da bisha wuxuu bilaabaa Coolie oo Lokesh Kanagaraj dabcan iska leeyahay. Markii labadan nin walba filimkiisa uu soo dhammaystiray kadib, next project uu noqon doonaa in Salman Khan Atlee ay midoobi doonaan. Haye saaxiib yaal, idinkaa idinku soo celi team Zaki Media, aan wada gorfeeno Sallu iyo sidoo kale Rajinikanth, Atlee iyo Sun Pictures, afar formidable hadday isku imaadaan, maxaan rajey karnaa? Marka waxaa waaye blockbuster waali waxaa dhici karaa isla score walba in la jibiyo. Hadalhaynta meeshaasaan ka wadeynaa, wixii kasoo kordhin waa arki doonaa. Bal markaanaan soo qaadana filimka Maharajan daawaday oo lagu soo caanbixiyay Junaid Khan, Jaideep Ahlawatna uu laadarka yahay. Filimkan hadda filim ma ahan oo aa ka helaysa waxyaabo mass mass iyo shactire shactire iyo dance dance maahana, waa fariin serious uu ka hadlaya. Junaid Khan performance uu sameeyay awgeed filimkan four star movie, saddex xidig, saddex xidig bar u qalmaa content ahaan. Laakiin wiilkan, what a performance! Da-da uu jiro iyo haddana nooca subject uu kusoo caanbaxaba xasaasi ee fariimaha noocaas kale xitaa jilayaasha qaarkood ma qaataan. Filimkan hadda film uu xasaasi waa wada daawana, marar badan oo ka sheekeyna sheekadiisa in uu dabcan ka hortagayo ninka mandarka jooga awooda badan aan loo geli karin, awoodda siyaasadda iyo awoodda dhaqaalaha iyo tacdiyada dumarku sameey, xitaa inaysan waxba ka qaadi karin. Xilligii waxaa la jooga gumaysiga Britishka la jooga, xataa Ingiriiska oo gumaysi ku haystaan Hindiya, xataa dowladooda waxba kama qaadi karta. Ninkaas u bacbacdhigaa Junaid Khan inuu banaanka soo dhigay siduu dadka dhibaatada ugu hayo, xadgudubka uu ku hayo bulshada, kala qaybinteeda, xitaa caste-iga uu kala qaybiyey oo uu kala dhigay dabaqado kala duwan iyo awood iyo diin iyo Hindi uu kala saarayo iyo qabaa'il, wax walba uu kala saarayo. Marka ninkaas aan loo dhawaan karin oo u istaaga inuu ka hortago, muxuu caqabado la kulmayaa? Waa brilliant movie. Iyo sidoo kale qaabka uu dabcan scriptiga loo dhigay xitaa Siddharth B Malhotra uu ku ammaanaya. Marka kolley aniga waa i qanciyay filimka Maharaj. Haddaa u baahan tahay wax dhalaalaya iyo kuma qancinayo iyo sheekooyin mass mass, laakiin sheekooyin baaris ah, realistic ah, ka hadlaya ceebaha Hinduuga ka dhex jira, banaanka lagu soo dhigayo, sida loo iktishafayo wiilkan fariinta u qaat innaba caadima. Jaideep Ahlawat equal asiga xitaa filimka hadduusan asi ahaan lahayn ma kuwa bixi lahayn. Menacing door wuxuu qaato oo saameyn badan oo awood badan oo qaata, asigana kolley doorkii si weyn kaga baxsa. Laakiin aniga.
First rate waxaan siiyey wiil oo markii ugu horeysa kamerada hor imaaday, sida geniusnimada u jilay iyo sceneska qaarkood sida u handle garay, inaba caadima. Wiilkan marka Aamir Khan dhiiggiisa caadi ugu jiro, haddiiba fariin noocaan kusoo caan baxay, jiliinkiisa la wada ammaanayo, OTT performance ahaan hadda filimkan laga daawaday. Next waxaan isleeyahay ninkan waa dhaqaaqa, filmadiisa xigu soo socdaan eegi doonaa siduu jilin ahaan noqdo. Laakiin Aamir Khan wiilaa usoo baxay, ninkii maba ahanba oo dherarka badnaayo, xooga badnaayo, dabaaldabaalku ekaa maba ahanba, waa la bedel ninka. Miisaankiisana waa dhima, asaaba sheeg dhowr iyo toban kiilo miisaankiisana uu ka riday. Doorka siduu u jilay inaba caadi ma, dadka hore isku ekeysiiyey, wax walba ninkan laga rabo waa kasoo baxay oo atooro lagu qaadan lahay performance ah waa jila. Marka Maharaj dhankeyga waa daawada, four star movie waa. Junaid Khan dartiisaan weliba u siiyey, soo u jilan cunugan caadi maaha. Marka nepotism waxa la isqaraabaysa ma jirto meeshaan. Yes, Aamir Khan aabow eh, laakiin asaa doortay inuu majaalka fanka soo galo. Waxbaa laga rabaa marka in lagu arko carar waa kaas ay tusa Junaid Khan lagu dhagan la dhahay jilin ma yaqaani, waa kaas wax laga sheegaa ma jirto. Ninkan jilin waa la imaaday kadib, waxaa waa nasiibkiisiisa u socon doona ma ahane, laakiin performance wise ahaan wiilkan waa laga fuqa, asaa qofka iska fujiyey. Maharaj kusoo caanbaxayna waa film jiliinkiis aad iyo aad looga Netflix ku jira. Kulley wii arki doonaa Talaadii wixii ka dambeeya scoreada uu sameeyay, viewershipkiisa iyo sida loo soo hadal qaaday, inkastoo muran uu dhexda ka galay, xitaa marketing badan xayeysiin loo sameyno, qolooyinka Hinduuga ku dhagay, maxkamad la geey, lama daawanayo, Hinduuga lagu ceebanayo waxaas. Iyo markii dambe filimka waa la daawaday, daawashadiisana kulley ani waa ka helay. Waxyaabo jiro oo reality uu ka hadlay, Hindiya weligeedna ka jiri jirta sheeko dhacda haddana arrimahaas weli Hindi waa ka taagay. Marka Maharaj intaasna kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa waaye Kalki. Kalki waxaa waa si kuleel ku socda, xitaa advance booking hadda waxaa la furay qaybta af Hindiga. Box Office India kasoo hadla, waxay dhaheen si fiican uu ku bilowday. Horta South iska badeeba, extraordinary waa waqooyiga America waali waa wuxuu sameynaya. Marka one day waxaa soo socota Khamiista maalin maalmaha kamid scoreada Hindi dhacaan la iloobi doono hubanti ahaan waxa filimkan uu sameynaya awgeed marka la fiiriyo. Haddaba Box Office India kale maxay ka dhaheen filimka Kalki aan soo qaadano iyo maalinkiisa koowaad advance booking oo la bilaabo? Waxay dhaheen Kalki, waxay dhaheen si fiican ku furmay dhanka, waxay dhaheen advance bookingka similar to response RR oo kale lamid yahay qaybta af Hindiga qaabka advancega loo iibsanayo, laakiin Bahubali factorkii ma ahanay dhaheen sida waalida ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa maalmo kadib inuu advancega isfurfuro. Waxay dhaheen, saaxiib yaal, Salaar oo kaleeto oo December la daawado 75 lakh ayaa laga helay dhanka tigidka dadka iibsan numberka laga hadlaya. Haddana waxay u badan tahay Box Office India RR wuxuu gaaray hal lagu gaaray, waa iska 100,000 waa hal lakh markii la dhaho qofooda tigid goosteen. Filimka lagu magacaaban waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badan tahay Kalkii inuusan RR ka liidan doonin, una badiyay inuu noqon doono sanadkan dabcan filimka saddexaad ee big movie ah oo dabcan tigidka ugu badan la gata, Fighter iyo Shaydaan inuu ku xigsan doono u badan yihiin. Dhinaca kale tan waxay dhaheen filimkan waa dubbed, waa luqad af Hindiya lagu codeeyay, laakiin qaabka loo dhigay waa huge scale. Goosgooskan waxay dhaheen dabcan waa mid aad iyo aad u weyn. Saa darteed waxay dhaheen marka kani waa filim weyn oo xitaa Fighter ka sameyn badan dhanka goosgooska markay noqoto. Waxyaabaha kale sii caawinaya waxaa kamid ah face value Hindi market. Markii la dhaho haddii Prabhas laga soo tago koonfur ka socdo, waxaa ku jiraan dad familiarka oo Hindiga laga yaqaan, Amitabh Bachchan, Deepika Padukone, Disha Patani waa reer Bollywood iyo asagoo koonfur dhan wato, xitaa Prabhas Bollywoodka awoodu ku leeyahay. Waxay dhaheen marka waxaan caadi inuu sameyn doonaa. Xitaa waxay dhaheen dhankaasi Nizami Andhra Pradesh advance booking ku bilowday waa waxaan caadi ahayn. Sidoo kale waxay weliba waxay dhaheen huge way dhaheen. Mysorena si fiican uu kaga bilowday. Star powerka Prabhas waxay dhaheen si aan caadi ahayn ayuu u shaqeynaa. Hadda waxay dhaheen culayska weyna jira waxay tahay budgetka waalida badan filimkan ximbaarsan yahay maahane, inta kale waxay dhaheen waa inuu filimkan isugu daba dhacdaa. Budgetkaasna waxaa lagu cover gareyn karaa haddii qaybta af Hindiga ama suuqa Hindigu ka gadmo. Waxay dhaheen hubanti ahaan filimkan si fiican u gadmi doonaa, inkastoo ay dhaheen dhankaas iyo Punjab iyo Delhi culeys uu kala kulmi doonaa, sababto eh waxaa soo bixi doono competition wuxuu kala kulmayaa filimka lagu magacaabo Jaat and Juliet 2, qaybta labaad soo bixi doona, kaasoo hubanti ahaan Punjabka score waali ka sameyn doona. Qaybtii asalkeed originalka ee Jaat and Juliet oo 2012 la daawaday wuxuu ahaa historic blockbusterkii ugu weynaa ee la arkay Punjab soo maray. Almost 12 sano kadib uu soo laabtay marka Jaat and Juliet 2. Marka Punjab iyo Delhi u daran maahana, inta kale waxaa le Prabhas gacanta ku haystaa sidii tigidka loo iibsanaa. Marka saaxiib yaal, team Prabhas, idinkan magaalka hestiin, commentiyadiina ka dhiibta filimkan wacdaraha uu dhigaya iyo qaabka loo amaanaya iyo saameyntiisa in record kasta uu soo saaran ama gelinka dambe uu sameeya. Maantana waa soo qaadan doonaa hadalhaynta, laakiin waa Kalkii iyo kuleelka ku socdo tigidkiisa loo iibsanayo. Kaabigan uu nagu soo hayaa filimkan wuxuu soo baxa sidaan ka warqabno hadduu Alla idmo Khamiista. Waxaan isleeyahay marka looma dhowaan karo. Dhinaca kaleetana marka la fiiriyo, saaxiib yaal, dhankaasi waxaa laleeyahay haddii la aado xitaa meel ka baxsan gudaha Hindiya, Germany oo kale, hadda waxaa soo baxaya RR oo kaleeto. Waxaa leeyahay closing collectionkiisa oo presale wuxuu ahay 63,000 oo doolarka lacagta euro laga helay. Kalkiina presaleka tigidku.
Kormariska 64,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Marka waxaa the biggest wuxuu noqonaa filimka ugu weyn ebed ee Hindi ah oo dhankaasi laga daawada Jarmalka oo si waaliya ku bilaaban doono Yurub iyo meel kasti aan caadiyan u haystaa. Advance booking haddii lasoo qaata USA, waxaa leeyahay filimka Kalki, saaxiibada qiimaha badan, 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. RR wuxuu ku istaagay 209 milyan ayuu ku istaagay. North America oo dhan markii la dhaho presale-ka laga hadlaa. Marka meel kastaba waxaa muuqata in hadda lagu garaacay RR oo Kalki ku garaacay, hadee noqon leed gudaha iyo dibadda. Marka furitaanka score-ka maxaa filin kartiin? 200 milyan ma dhahnaa mise waxaa leeyahay xoogaha loo kaadiyay? Ani waxaan isleeyahay 200 milyan waxba lamaha sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana qaybta af Hindiga aan kusoo laabano. Advance booking hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida uu ku furmay caadi ma ahan, oo saacadihii ugu horreeya 20,000 oo tigid la iibsaday. Saa darteed marka 100,000 waxba lamaha isleeyahay. Filimkan waxaa muuqato in 200,000 macquul af Hindi kaliya tigidka la iibsado. Inaha yaan degdegin, laakiin waxaa muuqata duufaanta Kalkiisa u kacday maha kanes waxay noqon doontaa sheekada. Let's wait and watch waxa dhici doono. Markaan filimka Munjya soo qaadan, excellent wuxuu qaatay oo weekend saddexaadan innaba caadi ahaan. Kan waa blockbuster sida box office India leeyihiin. 100 karoorna Kalki kaliya ka celin kara maane, cid kaloo celin karta male. Marka filimkan wacdaraha u dhigan soo qaadanayna. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, weekendigii saddexaad waxaa u suuragal 15 karoorna soo xareey. Munjya oo horror comedy eena hadda wuxuu maraa 80 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaleetan waxay leeyihin waxay u badantay Isniin oo maanta xoogaa fasax fasaxa iska jira. Fasaxan Hindi ma dhamaada miya asiga? Kadibna waxaa le waxay u badantay inuu si adag ku socon doono maalmahan ilaa laga gaaraya, waxaa leeyahay dabcan Khamiista, markaas oo Kalki culeys badan ku keeni doono, tiyaatarada ugu badan uu ka qaadan doono. Munjya waxay leeyihin, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa filimka ugu horreeya sanadkan 2024 toddobaadkii saddexaad keena 20 karoor lacagta nadiifka ah. Kadibna waxaa le waxay ku xiran tahay haddii Kalki sheekadiisa positive ay noqotana filimka ma sii socon doono. Haddii Kalki galab galab uu noqdo, tiyaatarada laga qaada loo soo celin doonaa, kadibna 100-kiisa karoor u shareecan doonaa. Marka hadda 20 karoor ayaa ka xigta 100 karoor inuu gaaro, adiga almost 19 karoor iska dha, maadaama 80 karoor iyo bar uu soo xareeyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino arrimaha ganacsiga dhankaasi North American aadeyna. Weliba waxaa extraordinary, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Inside Out 2 iyo sidoo kaleeto weekendiga uu qaatay waxay kaga dhigantee in hadda uusan hakaninin, highest grossing movie 2024 worldwide noqday oo Hollywoodka filimada ay soo saareen just within 2 weeks uu ku noqday. Dune Part 2 xitaa waa laga tilaabay sida hadda shaaca laga qaadaya. Filimkan, saaxiibayaal, North America wuxuu kasoo xareeyay 264 milyan oo doolarka Mareykanka. Total globalna hadda wuxuu gaaray 724 milyan oo doolarka Mareykanka ama 6050 karoor, just 12 maalmood kaliya Inside Out animation cartoon ku gaaray. Wuxuuna garaacay Dune Part 2 oo cimri ahaantii soo xareeyay 711 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka 724 milyan ayuu Inside Out 2 marayaa, waxayna u badan tahay, le saaxiibayaal, inuu gaari doono 1 billion sida hadda muuqato. Weekendigiisa labaadna xitaa waxaa u suura gashay 100 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo. Just wuxuu noqonaa filimka animatedka ee ugu horeeyay ama film waa the first animated movie oo second weekiisa labaad keeno 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Totalka wadarta guudna todoba filmna taariikhan u suura gashay Hollywoodka in toddobaadkooda labaad saddexda maalmood ugu horeysa ee 100 milyan doolarka Mareykanka gaara. Marka total domestic collection hadda filimkan wuxuu marayaa, sida shaaca laga qaaday, 355 milyan. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan ma hakan doono, waxayna u badan tahay Mareykanka keliya inuu kasoo xareyn doono 650 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda marka hadda Dune waaba laba qarxi, Inside Out 2 score-ada uu sameynaya innaba caadi ma aha. Weliba waxaa le xitaa marka la fiirsho suuqyada uu sida waalida kaga gadmayo kale, waxaa qeyb ka ah dhankaasi marka la joogo, saaxiibayaal, Mexico kaleeto kasoo xareeyay 64 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana UK wuxuu kasoo xareeyay 29 milyan. India xitaa maxum wuxuu ka keenay 2.4 milyan doolarka Mareykanka ama almost 20 karoor ayuu kasoo xareeyay 10-ka maalmood ugu horeyso. Hadda waxaa le projection qiyaasta waxay tahay Inside Out 2 inuu gaari doono 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka haddii ay macquul noqoto, ayadoo qeybtii koowaad first part oo la daawo 2015 Inside Out uu cimri ahaantiis soo xareeyay 857 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka this one 1.5 bilyan waxaa waxba kama barayasa u badanta wuu gaari doonaa. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtay in film animation cartoon 725 milyan uu ka tilaabay, world targetkiisana uu yahay siduu ku gaari lahay 1.5 bilyan maadaama uusan hakanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino warar kale xiisaha badan ee jiro gelinka hore maanta. Waxaa qaybka markii aan firino Farhan Akhtar wuxuu leeyahay directorka filimkii Jee Le Zaraa oo gabdhaha hogaamiyaalka ahayn, wuxuu leeyahay dib aan usoo celin doonaa. Gabdhahaasna waxay kalahayn Katrina Kaif iyo sidoo kale Priyanka Chopra iyo Alia Bhatt. 4 sano kahor lagu dhawaaq filimkan, ilaa hadda ma uusan suuro gelin in la bilaabo, laakiin hadda wuxuu leeyahay marka koowaad Don 3 aan sameyna 2025, Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Kadibna wuxuu dhahay Jee Le Zaraa waxaan ballan qaadaa dheh in saddexda gabdhoodba ay sameyn doonaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay gabdhahan aniga isugaan oo keliya, anigana wuxuu dhahay markaan Don 3 kasoo dhamaado ayaan sameyn doonaa. Marka Farhan Akhtar wuxuu leeyahay Jee Le Zaraa waa diyaar.
Mashruucan wuxuu leeyahay saddexda gabdhood ugu talagalay after Don uu noqon doona. Don 3 wuxuu ma uusan baaqanin oo Ranveer Singh aniga waxaan ku bananay sanadka dambe inaan bilowno sida projectiga hadda uu yahay ee hadalhayntana qayb ay ka noqonayso. Saaxiibayaal, sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadan karna dhanka ee markii aan filino Bollywoodka waxaa qayb ka ah oo hadda la hadalhayo. Waxaa la leeyahay dabcan filimka uu hogaa iska leeyahay Prashanth Neel waxay u badantay hubanti ahaan in uu noqon doono mid ee Rashmika Mandanna iyo Bobby Deol wada sameynayaan, NTR hogaamiye uu kaya waa Dragon. Bishan dhamaadkeeda si rasmi loogu dhawaaqaya. Sidoo kaletana shootingkii goobaha lagu duubi lahaa waa la diyaariyey. Dhankaas xitaa Yuruba la aadi doona Agost ilaa waxaa leeyahay dabcan January 2025 oo shaqadiisa socon doonaa sida uu qorsheynayo Prashanth Neel. Marka Dragon casting waxaa la almost waa complete oo Rashmika Mandanna iyo Bobby Deol hubanti ahaan waxaa le way saxiixdeen filimkan, laakiin official in loogu dhawaaq kaliya dhiman. Tiimkan sugan doonaa markuu dhawaaqista ay ku dhawaaqayaan iyo waxa kale ay kasoo kordhi doona ay sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Amisha Patel. Waxay sheegtay Gadar 3 iyo sidoo kale Humraaz 2 inay sameyn doonto, laakiin waxay tiraahday haddii aan kasoo muuqanayo gaar ahaan Gadar 3 waa inaan ku matalaya ka dhawa doorkayga Sakiina oo atirishada koowaad inaan noqdo, laakiin waxay dhahday eede inaan matala ayay ma aqbali doonay ka dhawaad. Waxay leedahay doorka koowaad anaa qaadan doono, gabar kastoo lagu soo darna doorka labaad ay qaadan doonta. Humraaz 2 waxay tirahdeen sheekadiis waa la dhammaystiray, Abbas Mustan waa ila soo xiriireen ani iyo waxay tirahdeen Bobby Deol waan hubaaya ka dhawaad inaan film ku jirno, laakiin kasta kale lagu soo dari doonaa. Sidoo kalena waxay tirahdeen doorkaygan qaadan doona. Marka gabadhan weli waa isku kalsoon tahay Sakiina oo Gadaar naga yaabsata qaybta koowaad, qaybta labaad, Humraaz 2na lagu amaanay. Humraaz qaybta koowaad 2002 sameysa lagu amaanay, Akshay Khanna ku jira. Hadda waxay leedahay marka scriptiga uu dhamaaday, dhawaana lagu dhawaaqa Humraaz 2, aniga iyo Bobby wada sameyn doonay ka dhawaajisa. Marka barnaamijkeena, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.